وكل مشايخنا اللهم اغفر لهم وارحمهم رضي الله عنهم أجمعين. مكفولة أبدا منهم بخير أب وخير بعل فلم تيتم ولم تئم. هم الجبال ayagu waa buuro dad maqashid, bal waclaa waaxsan waclaa waafdal wa kuli shay, laakiin haddee waxyaabaha indho halhaleelaan baa lagu shabahayaa. Shay mushabahu bihi yo ayaga mushabahu bihi u noqon kara lama arko. Shay xataa mushabahu bihi intay u noqdaan ka daba dhowaan karaa waa shay. Ayagu buuraha weeye buu ku yiri. Waa jumladan istinaaf bayaanahay tahayo. Hadda meesha waxaa ku oran soo gelaya jawaabun cama yuqaalu man aladiina saarat bihim bilmilatu ilah wariya ahaa diinku dadka heerka ku gaaray xataa qadat milatu lislaami wahiya bihim min bacdi gurbatiha mawsuulata araxiimi makfuulatan. Man aladiina saara bihim diin lislaam, dadka diinulislaamku ilaa xadka uu ku gaaray, man hum? Hum aljibaalu, waa buuraha, waa kuwa buuraha ah. Fakulu jumlatan waqacat istinaafan bayaaniyan hiya istinaaf naxwiy, waa taqaanaa istinaafka naxwiga. Ee fasal weydii buu yidhi sidaa inay tahay canhum saxaabadii xaggooda waxaad ka weydiisaa. Waxaa la rabay meesha inuu yidhaahdo shajaacada saxaabada meesha looga hadlayo lagu faalaynayo xaalkooda baa mar hore lasoo galay. Masaadimahum, midkii la rigrigooday, midkii dagaalka uga hor yimid baa laga wadaa oo isku ridqadeen. Bal weydii, ridqi kama ansaxayo, way maray hargaa waa la marhaye. Waayahay, ninka la yidhaahdo Abu Dujaana, wa kam min qisatin fi hada. Abu Dujaana rasuulka sayftiisa waa ti jirta xadiidkii man ya'khudu hada sayfa bixaqi, yaa seeftan, man ya'khudu hada sayf, bale seeftan yaa qabanayo, yaa qabanayo qaadaya. Qof walba gacantuu taaga. Markaasaa leeyahy man ya'khuduhaa bixaqi, seeftan yaa xaqeeda ku qaadaya leeyahy. Markaasaa fanxajamat alaydi, gacmihii waa wada reebtoomeen. Faqaala Abu Dujaana wuxuu yidhi waa aniga buu yidhi, gacantu soo tagta. Abu Dujaana waa la yaqaana, gees la yaqaano, saxaabigu ahaa, waa ansaar ka mid. Gacanta markuu ku dhigay fafalaqa bihi haama almushrikiin, madaxii gaalada waa ku kala dhigay, waa kala baray, waa iska saaraya. Awa nin dagaalamaya weeye, de waa nin oo tababarkiisa uu heerka ugu sarreeye uu yahay. Nimankan waa min shiddat alxazmi laa min shiddat alxusmi, cayman la dhuujiyey ma ahan iyo karta laisku soo xirxiray ma ahan. Markaasuu wuxuu yidhi ninka la yidhaahdo, waxaan u malaynayaa inuu ahaa Azubayr bnu Alcawaam, min alcasharati almubashariina biljanna ka mid ah. Wuxuu yidhi mid wuxuu arkay kale intii xarbadda lagu jiray oo dagaalkii lagu dhex jiray buu wuxuu arkay asagii meeshuu kasoo galaba gaalada waa limahayaa, waa barnaynahaya, markaasa laga kala cararaya. Qof wuxuu arkay sidoo kale yeelaya muslimiinta sida ku samaynaya, wax u dhowaada lala-yahay sida uu soo yeelayo. Waxaan u malayn Uxud inay ahayd. Fasa'altullaha, waa tobankii jannada lagu bishaareeyey, Ilahay baa waxaan weydiisan bi labadooda rabbi in isku keeno. Markaas waxaan arkay ba iyagoo isku soo siqay, waxaan waa mustajaabu dacwa. Waxaan arkay labadoodii isku soo socda, isku soo siqaya, markaas iska hor yimaadeen. Markaasuu Abu Dujaana u taag, waa qabsatay seefta. Abu Dujaana qabsatay. Qof shadiidahu wuxuu ahaa awal say seef ku qabsataba qofkii la waxaa lagu yaqaan inta kaarteeyo oo si walba yeelu qofka saaraya. Mar hadday saaran tahayna qofku waa ogaanaya qanax ba hadiiba leeyahay. Falamaa markuu seeftii saaray, waa seeftii rasuulka saamar. Horta markii Abu Dujaana uu dagaalka gelahayey ba wuxuu kala soo baxay leebabkiisu geedday ugu jireen iyo kinaanadiisa, wuxuu kala soo baxay karin gaduudan, markaas madaxa ku xirtay ilal geeri soo majeestaa la yirahdaa weyo axadkan ila almowt. Markaasaa li akhada Abu Dujaanata, waxay yidhahdaan waa la is yaqaanaa reer ansaareed, cisaabat almowt, karintii geeridu waxaa la xirtay Abu Dujaana, waana Abu Dujaano bes. Markaasaan wuxuu yidhi waxaan arkay buu yidhi iyadoo ka dul noqotay seeftii Abu Dujaano ay saaran tahay qofkii. Fawalwalat buu yidhi, markaasay walwashi alla baaya iyo say tiriba. Qof wuxuu waa qof dumara ilaa balaayaha isna kareenaysi saa u dagaalamaysi. Falamaa walwalat buu seeftii rasuulka ka daayay. Balaaya qof dumaraan seeftaan rasuulka saaraaba ah kala xishooday seeftii rasuulka markuu arkay inuu fafalaqa. Xadiidka saxiixa wuxuu ahaa markuu qaatay oo saasay dhaqday buu fafalaqa haama almushrikiina buu ku kala saaray, waa ka dhaaf. Kolley hadda waa la iska fahmaya siduu axadkan yeelhaya baa loo yahay, waa inuu heedda sheedda iyo xerada waa inuu ka dhex bixiyaa. Muslim ii sii dil waana ku daaya ma jirte, seeftii rasuulkana uma ogola, meeshana waa inuu inta ka jiido ka tuuraa. Kolley dabcan taas waa iska malaynaya. Marka raggaani waa raggiisaa u dagaalamahayay. Allahu akbar.
Fasal weydiin canhum ayaga waxaad weydiisaa musaadimahum midkii kuwii dadkii ka hor yimid, mulaaqiintii dadkii ka hor yimid, sadmada waa rigrigada iyo meesha madaxa la isku diiro, ayaga midkii madaxa ku diiray oo ka hor yimid weydii buy. Maadaa weydii, maxaad weydiinaysaa? Maadaa maxaa, maadaa waxeebuu ra'aa ka arkay minhum ayaga, war muxuu ka arkay? Fii kulli mustadamin meel madaxa la isugu diiray, makaanu rigrigay yidhahdaan, makaanu rigrigo madax waxay ka soo qaadeen meeshan waxa weye isdikaaku safayn, labada saf isriixriixooda, jik, kana waa riixaya, kana waa soo riixaya, kana waa riixaya. Waa kii rasuulka sala allahu alayh wasalam ghaswatu Xunaynin bay asxaabtu kelimad baa mar aan asxaabta laga jazaynin wixii aan sax ahayn, saas inta u fiiriyeen baa le asxaabta 12,000 Xunayn baa loo socdaa, reer Thaqiif baa loo socdaa, niman aad u dagaalyaha ma ahayo, dhib badnaayo. Markaa la qabsaday sanadkii sideedaad, isla markiiba aan wax badan ka fogeyn 10,000 bay ahayn qiyaastii, 2,000 baa soo raacday oo reer Qureysheed oo diinta islaamka inta qaatay. Mar hadday qof reer Qureysheed diinta islaamka qaatay caadi maahan. Markaasay waxay yidhahdeen xoogaha wax rag baa waxa ka dhacay, lan nuqlaba alyawma min qila, maanta yari wax badan baa yarina haysay kuleh oo wax badan oo yari haysay adkaan jireen, ayadoo 300 iyo dhowr iyo tobana bay waxay ka adkaadeen 1000 qofaf dhiman bay saa cagta u mariyeen, 70na ka dileen, 70na ka qafaasheen. Waana sanaadiidda Quraysh oo dadka la laayey, waa intii wada Abijahl uu ka mid yahay. Marka maanta waxaa la yidhi yari un kolleyo nala ku ridqi maayo, ilaa yari wax ma tartid. Markaasaa lasoo socday, raggii waa socdaan jihaadka, rasuulku waa de qalbigay dhigayaanoo jeyshka. Markaasay ibtilooyinka waxaa lasoo galay waadiga Xunayn oo dhul weynaha lasoo galay, wixii ilaa waadiga Xunayn bayba geesaha ka galeenba, waana ugu tala galeenba. Markaasi hal mar a ku shubeen leebabka, qof walba wuxuu arkay geedkii ku dhacaya imtixaan. Markaas horta qof walba wuxuu yidhi bal kaartada meelaa ka dagaal gashid, weliba dadba ma arkayni ma ogta. Qof walba markaas hal mara lasoo rogmaday. Rasuulkana waxaa ka mustaxiila, jeyshku ka mid yahay, waxaa ka mustaxiila inuu cararo nabiga sala allahu alayhi wasalam. Markay kuwa soo imaanayaan oo kuwa wax salci qaswadu war dheer bay lahayd, buu nabigu banaanka wuxuu soo dhigay: ana nabiyu laa kadib, ana bnu Cabdilmutalib, nin la yaqaan baan ahaanigu waaba waana laga soo wada dhaqaajiyey. Markaasay waxaa ku dhegay rikaabka rasuulka sala allahu alayh wasalam, waxaa ku dhegay geedan bal in la celiyo, awal baan rasuulka gadaal loo celinayn, bal in meeshiisa lagu hakiyo keliya, iyo garka iyo geesaha iyo waxaa ku dhegay rag uu ka mid yahay nabiga adeerkiisa Cabaas ibn Cabdilmutalib. Waana lasoo go'ay, rasuulkii baa lagu yimi, waa kuwaana nimankii waa yimaadeen, rasuulkii bay joogaan, nabiguna banaanku isdhigaya, waa kusii socdaa, rasuulkan kaligii lagu dhicin mogta. Dadkiina hal marahaa ma qof aad cararti lahaa lama arko, hal marhaa la go'ay. Markaasaa rasuulku wuxuu amray Cabaas ibn Cabdilmutalib ghaswatu Xunayn dadka u yeer buu yihi rasuulku sala allahu alay wasalam. Markaasuu Cabaas ibn Cabdilmutalib uu kaan anda wuxuu ahaa axad la arka axadka ugu sawdka dheer buu yiri: alaa yaa lal ansaar buu yiri, waryaa reer ansaareed ah, wa alaa yaa lalmuhaajiriin, waryaa reer muhaajiriin ah. Markaasuu ku dhuftay, ku dhuftay, wuxuuna maqasheynaya qof walba meeshuu marayo iyo meesha inta ka dhexluu maqasheynaya. Wallahi lakaana cidfatahum baa la yidhi, waxaad moodaa laabanka ay kusoo laameen oo ay u yimaadeen. Anu meel baan wadan leeyahay weli soo socota, fasal canhum musaadimahum, taas baan wadan leeyahay. Waxaad moodaa cidfata albaqarati, neef lo ah wiftiisa iyo soo wareegiisa, ilmaheedii ay weyday oo gadaalkiisa dhaa uu ka yidhi hal mara. Waxaa la yidhi waa xayawaanka ugu shadiidsan, wif bay hal mara soo tiraahdaa, saas iyo soo socodiya ma jiro. Waxaad ma moodaa raggii waaba la taagan yihiin rasuulkii sala allahu alayh wasalam, qof walba meesha Cabaas ibn Cabdilmutalib ku dhawaaqayo waa taagan yahay, nimankii maana jooga foodaa la isdaray. Marka isla markay rasuulka ku yimaadeen baana malaa'igtii soo degatay, ayagaa sheegeen markii dambe intii ka badbaaday, hadda waayna badbaadeen, in badan waa la badbaadiyey. Markaasaa rasuulku markuu arkay buu yidhi: alaana xiina xamiya alwadiis, wixii hore ciyaar bay ahayd, markaasaa la isdaray, haddaa tinaarkii iyo foornadii hadday kululaatay buu yidhi, saacaddaana markaasay dhacaysaa masad intaas masaadama dhacday. Famaa ziltu kamaana zuulin buu yidhi xadiidkii, kamaana zuulin buu yidhi, araa xaddahum afkoodii saa soo lahaa kaliila, wixii waaba iska shiiqaya dam tuurtaaba laga fuulay. Markaa waxay yidhahdeen cilladu waxay ahayd bay yidhahdeen, markii dambe ay yimaadeen rasuulku wax alla wixii awal bayna arigoodii iyo xoolahoodii oo dhammaa awal bay soo keeneen. Waxaa la yidhi nin walba Oday la yiraa Durayd ibnu Simana waa ka teliyey. Ninkii la odhan jiray magaciisa maxaa taladiisa la qaato ciidanka watay, wuxuu yidhi qof walba neef uu leeyahay iyo naag uu leeyahay iyo ilmay uu leeyahay salkiisuu keenaya, kama tegi karo. Iyagaa soo aruuriyey markii horeba, khaniimada iyagaa keenay qof walba. Marka nimanka waxay ku dagaalamayaan dadku, qof walba dadkiisa baa salkiisa socda. Markaasuu wuxuu yidhi odaygaas Durayd ibnu Sima waa indhala yahay, kufaartuna la soo dagaalamay, xaggiisa ka soo dagaalamaya. Markaasuu yidhi maa lii araa ruqaa libil, waa maxay geel ololkiisaan maqlahaya iyo lo'da banaaxigeeda iyo ariga goohayay, wax aan maqlahaya maxay tahay dagaalka? Markaasaa la saas hebel baa ku taliyey. Markaasuu hal kalimo khatar uu riday, inahu laa yaruddu lmunhazima shayun buu yidhi. War nin jabay jinina ma celiyo buu yidhi. Nin hadduu mar jabo jinina ma celiye. Laa yaruddu lmunhazima shayun, nin jabay wax celiya lama arkee, xoolaha noo fogeeyo meeshoodii noo geeyo buu yidhi. Waa run, qof hadduu mar jabo naftiisa miyaa ari iyo geel wiilku arkay wax arka waa dardaraya dadadadadada. War mar naftaada war miyaa yaa nafsii weeye, ma ogta kamay. Markaasuu waran buusa inta u istaajiyey buu yidhi midkii watay ree nimanka baa wuxuu yidhi reer Thaqiif, haddaan maanta laga qaadanin adoo qisadii baan hadba meel kaga soo dhacaya inaan khaldana waa ka baqaya, warankaasaan isku dhufanaya saliya taladaada ilaa qanimadaa la aruurinaya. Markaasaa laga dhex bixiyey ayagii kii cararhayay. Markii la dhex bixiyey laga saaray, markii horena wixii shahiidoobay ay shahiidoobeen ayagii. Marka rasuulku sala allahu alay wasalam kuma degdegin xoolahooda qaybintoodii, gacantaa la wada dhigay, waa ugu kaadiyey. In istanaytu bikum, waxaan idiin kaadiyey ilaa intaasoo muddahan idiin sugahayay, waa bal inay xoolahooda iyo adduunkooda u yimaadaan oy soo rujuucaan. Waa imaan diideen. Nin walba isagoo keligii soo saalaahu meel jaxiimaa iyo kufri la jaxiimaytamahaya. Markaasa qaybtii rasuulka u fasax, markaasa qaybtii lagu dhuftay. Waa markuu wixii tirada ka batan boqol boqolka uu ragga siinaya rasuulku sala allahu alayh wasalam. Aduu warku qisadu way dheerayde. Kadib bay yimaadeen, kullina waa laba qaybsaday, rag iyo maras. Waxa wixii gacanta lagu dhigay qaybtaa ku dhacday waa shayga ugu xalaalsan qof muslima wuxuu cunaa, waxa ugu xalaalsan baa Ilaahay ka dhigay. Markaasay waxay yidhaahdeen laba kala doortaa la yidhi. Marka anigu waa idiin sugay, hal shayna inaanan kulle wixii nafarta in laydinka saaraan rabin, waana imaan diideen, saatan waqtigaana daahdeen. Imaa marasta caruur iyo dumar wixii dad ah inaad doorataan, wema dad iyo dunyo kala doortaa la yidhi. Laa nusawi bilaxsaabi shay-an bay yidhaahdeen. Sharafka waa dadkay ma ogtahay, shay adduunya lama samayna, xoola waa la shaqaysaa, hana la siiyo. Markaasaa xoolihiina qof walba milkiyad wuxuu milkiyey oo lagu qaybtamay xalaal ah oo inuu hebeeye maahan aan laga qaadi karin. Markaasaa rasuulku sala allahu alay wasalam kulli la musaayirooda, qof walba qofkii bixinaya qofkaan bixinayn. Odayaashii baa lagala xaajooday, kulli waa wada bixiyeen, qalbidii bay ku bixiyeen, fartaa laga saaro. Marka markay yimaadeen waxay yidhahdeen waxaa kamid waree dhaha aawaye idinkuma aragno raggii aan u arkaynay shaamatan sidii bar oo kale inay dhexdiina ku ahaayeen raggii ahaa aawaye oo saa cimaamadaha halkaan ay ugu raaracsanaayeen ee markii aan marayno ninka baqasha cad saaran, rasuulka baqal cad saarnaa, markaan marayno garbaha naga fuulay aawaye, ilaa saxaabadii iyo malaa'igta isugu darsantay. Waxaana la yidhi maalinta Beder maalin ahayn maysa dagaalamin, saxaabadu waa bajinahayeen ma ahane, maalinta Beder way dagaalameen baa. Marka waa lasugu wada darsan, mid walba wuxuu arkay kumanaan saaran. Markaasuu Jibriil baa dib ka dhigi lahaa ee raggaan la rabaa inay dagaalamaan. Alxamdu lilah. Marka raggii la rigrigooday musaadimahum, midkii madaxa ku diiray weydii buu yidhi, waa ayagii kuwii. Weliba hadda xaqiiqadu waxa weeye mu'arikha musaadimihim, hadda taariikhdan ka bixinaya taariikh ma ahane. War waxaad weydiisaa qofkii ayaga madaxa ku diiray, waxaad weydiisaa qofka ka taariikhay. Adu hadda qofkii lamada kulmina ma ogta musaadimadaa waxaa meesha ku jirta mu'arikha, asagii weydii, yani mu'arikhahu maadaa muxuu waxeebuu ra'aa minhum ayaga ka arkay fii kulli mustadamin, meel kastoo madaxa la isku deeray ama makaanu rigriga kasta er ah ama meel kastoo la isku ridqaday. Wasal Xunaynan wasal Badran wasal Uxudan fusuula xadfin lahum adhaa min alwakhami. Wasal Xunaynan, ma meel aan sheegi karaa la arkaa buu yidhi. Ree Xunayn weydii waa midda hadda ka hadlaynay, warkaan ka sheegnayna macno ma leh, isay ahayd baa ka qiimo weyn. Wasal Bederan, 14aadka ceelkii Bader midda loo bixiyey waa ghaswo la galay midda ugu sarreysa. Wasal Uxudan, Beder sanadkii labaad bay dhacday, sanadka saddexaadna Uxud baa dhacday, laakiin Xunayn waxay dhacaysaa Maka oo la furtay kadib sanadka sideedaad. Fusuula xadfin weydii buu yidhi, noocyaalka halaajinta, noocyaalka ay ku halaagsameen. Fasal fusuul waa nooc fasal, fasal intii masaa-isha isku noocaba fasal baa la yidhahdaa, baabun baa lagu cabira ama tambihun ama faa'idatun ama kitaabun. Ama markaasaa la noocyaalkii halaagii ku dhacay weydii.
Ama xaalay ahayd fusuula xadfin lahum ayaga la halaajiyey. Wuxuu yidhi fusuushaasu adhaa ka balaayo badan min alwakhami, wabaha ka balaayo badan bu. Wabuhu waa cudurkan shubanka, cudur calooleedka, cudur shubanka dadka mar inta ku dhaca la hoobto. Waxaa looga jeedi karaa daacuunka naftiisa, laakiin wabuhu waa caloolbaxa bahalkan la yidhahdo weeye. Kaas ka aafo badan, kaasaa hal mara wuxuu boqolaal buu hal mara gooyaa. Mar waxaa kanaa ka darnaa buyi qofa caafimaad qaba soo jeedo falaqa bihi maskaxdeeda saasaa loo kala bajinayo. Markay diideen diinka islaamka wey, xog bay diinta islaamka inay ku diidaan oo ku joojiyaan damceen. Xog baa diinka islaamka lagu marsiiyey marka caalamka dhanba. Wasal weydii Xunaynan, Xunayn weydii. Hadda waa meelo magacyadooda, laakiin dagaaladii baa laga wadaa, ghaswadii iyo duulaankii iyo jihaadkii Xunayn. Waa saddex rasuulku la socday buu soo qabtay, oo fatxu Makah uu ka mid yahay, oo waxaan tiro lahayn ay ka mid yihiin. Wasal Badran, ghaswadii uu la socdayna, tuu la socdeen rasuulka ghazwah baa la yidhahdaa. Miduusan la socon asariiha, ciidanka la diro, allatii tasri dheelmata. 400 hadday ka badato jeish bay noqonaysaa, ilaa 400 wixii ka hooseeya ah. Maruu sariyada dirahayay, maruu jeish rasuulka la socdo, intuu la socday iyo sariyaadku wax dagaal ka dhacay iyo waxaan dagaal ka dhicin, afartay u qaybsamayaan. Wuxuu yidhi Nabhanina: wasaraayaahu naxwa 70 kaanat kaana fiiha min sacbihi lumaraau, naxwa 70 kuleh. Wasal Xunaynan, wasal Badran, wasal Uxudan weydii, fusuula xadfin weydiiyo ka bedel ama xaala kownihim fusuula xadfin, halaaga lahum ayaga la halaajinahayey nuucyaalkiisii xaala yihiin. Adhaa wuxuu yidhi xadfigaasoo lahum ayaga uga balaayo badan. Addaahiya waa belada weyn, belada kubrada ah. Adhaa lahum ayaga uga balaayo badan min alwakhami, adhaa lahum min alwakhami. Wakhamka wuxuu ku leeyahay waa geedkan la yidhaahdo alwabaa, cudurka caloolbaxaho dadka markuu dhacdo hal mar ummado dhan loo hobto, rabbi ka magane ayaa la yidhahdaa buu yidhi. Waa yahay, saasuu ku yidhi. Haye, alwabaa marka wuxuu ku yidhi aladi huwa alwabaa, fainamaan wixii zaman wabaa'iga qofka ka dhinta maca tadaawulihi laa yabluq, ma gaarahayo dadkii jihaadka looga laayay buu yidhi, ka saacati alwaxidati, hal mara wixii lagu looga jaray. Almusdiri lbiidi baan ammaanayaa. Amdaxu waa ka qadciyey midkan, almusdiri waa ka qadciyey. Almusdiruu ma oran, hum uljibaalu kada kada, almusdiruu ma oran, waa jaray. Waxaa loo jaraa linuktatin cadiimatin, lama sii socodsiin kara arrintan. Waxaan u jarayaa si cusub ha kuugu soo dhaco madxigaa, waxaa ka mid si cusub ha kuugu soo dhaco qadciga. Amdaxu lmusdiri lbiida, almusdiri lbiidi haddaad tirahda masdarka waa idaafaysa. Asdara waa fuliyey, fahuwa musdirun mid fulinaya. Sadara waa soo fulay, asdara asagaa fulayna waa la asagaa fuliyeyna waa la yidhahda. Waarid bale, kam waaridin kam saadi, kam waaridin kam saadidi. Waarid waa qofka aroorahaya ku aroora, saadirna waa qofka soo fulay baa la yidhahdaa. Musdirna waa kan soo fuliyey, geela fulinayay oo geelu geela fulay gaari mahayeeda ah, balse ha ka daba fulaya. Almusdiri lbiidi, almusdiri ba albiidi loo idaafinaya, almusdiriina ba albiidi loo idaafeeyey. Geel cadcad ninkii soo fuliyey, rag baa geelo badanoo wada fiila fulinahaya, ma ogtahay? Asagu wuxuu yidhi saafihii wada cadcadaayo wada holcaah almasquula oo inta dhexda ay ka madowdahay quruxda ma ahane, maya ilaa wux waaba seefba kulligeed waa wada caddahay, warankan u hafaya. Seefihii wada cadcadaa bay ku aroorinayaan niman wada garmadow ah oo wada madax madow ah bay ku aroorinayaan. Markaas waxay ka soo saarayaan ayadoo dhiin gaduudan ah seeftii. Markaas wuxuu ku shabahay il biyo ah oo ayadu biyaheedu ay biyo gaduudan fatahaysa. Biyaha Ilahay si kastoo ekaadaan, mogta dhulku ciiddu isku mid maaha, biyuhu isku mid maaha, siday noqdaan. Markaas wuxuu ku shabahay waxa la yidhahdo, wuxuu ku shabahay, ayib, wuxuu ku shabahay waxa la yidhaahdo il meel shiila madow ah ku taallo, madow waa ayagii, ma ogtahay, ayaduna gaduudan, biyaheedu ay gaduudan yihiin. Geel wada fiil ahaayo wada cadcadaayo inta lagu soo arooriyey markuu biyaha cabay ku galgashay, oo markii uu dadka raggiisa ay ka fulinayeen geeli wada dacarro u yahay. War geelii fiilkaa wada dacarkaa waa maxay? Buu wuxuu ku shabahay seefihii biyuhu ishu waa gaduudan tahay, meesha ay ku taallana waa meel shiila madow ah, waa madow, ilshuna waa gaduudan tahay. Geel wada horcad ah baana lagu soo geela fiilka iyo nooca kale oo kasii cadcad baa jira. Fiilka waa marka xataa indhaha baarkeeda iyo kulli isaga dhan wada bayaxa ah, waa fiil bay nooca gaara yidhahdaan, waa Xoogaa waana neef cajaa'ibana waa noqdaa. Almuhim, markaas wuxuu ku shabahay seefihii oo wada holcadaha lagu aroorinaya, markaasay kasoo fulinayaan seefihii oo wada gaduudan. Intaas waa mid. Day wuxuu ku yidhi almusdiri, isticaaro iyo wada majaaz iyo tashbiihiyadu saa ugu garaacaya. Almusdiri amdaxu, waxaan ammaanaya almusdiri albidi, albida, albidu ma noqonayso, laakiin taas ma ahana maanta waa ism faacilo mafcuul bigiis loo idaafeeyey, ma aha meeshaan sifa mushabaha ka dhaaf. Waxaa la oran karaa almusdiriina albida addaaribiina alqubaaba, waa la idaafeyn karaa almusdiri albida addaaribi alqubaabi, nuunta idaafadu waa jaraysaa. Waxaan ammaanayaa kuwa wada cadcad, geela wada cadcada, wada horcadka ah, nimankii soo fuliyey. Xumran way soo fuliyeen, geelaasay soo fuliyeen. Xumran bay soo geel waa cadda, xumran xaalay gadgaduudan tahay geelaas. Bacdamaa waradat, geelaasi ay aroortay, maadaa masdariye ah aan darfiyaan ahayn. Bacdamaa waradat ay aroortay geelaasi dabadeed bay soo fuliyeen. Min alcidaa, cadawiyada iyo kufaarta xaal uu ka mid yahay. Kula muswadin min alimami, kula muswadin limami, mid halabyaalkiisu ay madowdahay dhammaantiis bay ku aroortay. Haye, waradada mafcuulkeedii waa kula muswadin, mintu waa zaa'ido, kula muswadin min alimami, kula muswadin, muswadin limami, limatin limam waxaa la yidhaha timaha halabta ah. Dee dadka Soomaalidan timaha qoxa iska noqonayaan alaaba, haddii laakiin lasii daayo kolley way dhacayaan, waa dhici karta. Waxay samaynayaan dadka quruxda lihi timaha way sii dayan. Rasuulkeena Maxamed sala Allahu alay slam timihiisa wuu sii dayn jiray. Markaasay markaysan shanlaysanayn dhegta kusoo dhawaanayaan, markay shanlaysan yihiinna markay dhegta dhaafaan baa timaha waxaa la allimma, midda garabka ku degata lammat, halkaa markay gaartaa la yidhaha shaxmatu dhudun intay dhaafto. Marka kuwa halabyaalkoodu madow yihiin oo lagu shabahay shiila madowga bay ku wada aroortay seefahan, waxayna kasoo wada fatahday biyo gaduudan bay kasoo fatahday. Markaas geedihii waka kula maswadi limami ku arooriyey. Wuxuu ku yidhi waa kaasaayo almusdari lbiida, kuwii geela wada fiilka ah wada cadcad kuwii soo fuliyey waa seefaha, xumanan xaalay wada gaduudan tahay. Bacdamaa waradat, markay ku aroortay dabadeed biidaasi iyo geelaas cadcaday waa seefihii. Min alcidaa kula muswadin ka xaalee, acdaada iyo cadowiyadana xaal uu ka mid yahay oo yahay kula muswadin, kula iswadda waa madoobaaday, muswadun mid madow weeye, min alimami ka madow maya u idaafeeya minta zaa'ido, oo waxaad tirahdaa kula muswadin min alimami, kula muswadin limami, minta zaa'ida ka dhig, halabyaalkiisu mid ay madowdahay oo dhan oo acdaada ah markay ku aroortay kadib, ama kula muswadin minta hadda asliya ka dhigtay. Walkaatibiinaan ammaanayaa nimanka qorahaya bisumril khadi, geedka khadiga la yidhahdo warmaha laga qoraa, yacni warankan asagu kulligiis birmood ahana maogta waa lagu gubanaya, waa lagu rafaadaya, meesha lagu dhegayo waa geed bahalka isagoo holacoho dhirarka ka batay oo afka caarad ah saas u baxaya, maogta saa inta u dhuubta u baxaya, suu tegaya, inta hadhowtina waa soo yaryaraanaya. Meeshaana wuxuu ka yahay, wuu ka tuub buu ka yahay. Markaasaa ul loogu talagalo qiimo badan baa nab lagu siinaya. Isagiina halkan waxaa jooga bahalka waranka ah, meeshaan uu kasoo galaa inta rucba iyo shucbiyo loo yeelo baa harag gorayo iyo waxyaaba waa laga qurqurxinaya, meeshaan waa laga qurxinaya. Intaa ka dambaysa laguma talagelin, waa takigaas dheer. Saa markii la yidhahdana intaasu jeedaayo bahal holca asinaan caaradaasaa u holcaysa. Marka waxaa la yidhaha jamcu asmara, waranka maaran, asagii wuu cad yahay, afkiisii waa holcahu cay, laakiin maarnimaa ku jirta ama birtiisa ama dhexdaba seefta, laakiin kulligeed way cadda, galkaasaa looga xayuubinaya. Geedka alkhadiga la yidhahda waxaa la yidhi waa meel la yidhaha khadi, meesha khadi la yidhaahdo ama geedka khadiga la yidhahdo laga sameeyo, ama waa meel khadi la yidhahdo Yaman ku taala. Warmaheedii maarnaa kuwii ku qorahayey buu yidhi, qoraalkiibu wuxuu ku shabahayay dacniga isaa ugu durayeen dacniyaalka. Macnaa wuxuu leeyahay raggaani tababarka aqoonta dagaalka daraaddeed nin walba meesuu rabo inta ka gambada qalabkiisana buu suu rabuu seefta ugu dhigaya, waranka ugu dhigaya. Seefta iyadu waa jaraysaa mogsa, waxa qori mayso. Waxaa lagu shabihi karaa qalin waxa qoraya waa geedka la yidhaha arrimaax, warmaha busaa uga taagaya inta ugu talagalay, ama deel ha ku qoro ama wuxuu raba xarafku raba ha ku qoro, qoraal booba ka soo qaadayba. Walkaatibiina iyo waxaan ammaanahayaa nimanka qoraya baan ammaanaya, almusdiriin nimanka fulinaya. Ma ahan arrintu saa inay ahayd saacaddan iyadoo dhacayso kaaga dhigayso mafaacil xaal baad ku fasiraysaa, haddii kale balaqada iyo waxaad ku cayaaraysaa cilmiga aad ka ogaatay baabkiisa.
Kuwa qorayaan ammaanayaa buu yidhi. Xikaayatulxaal baa layahay, saacaddan ayagoo qorahayo, saacaddan jihaadkoodii dhigahaya. Markaasaa haddaadba saas u jeedboonaysaa buu rabaa inuu yidhaahdo. Bisumril khadi, meesha khadi la yidhahdo ama geedka khadiga ah warmihiisa maarmaaran, jamcu asmara, caddaan iyo madow waxaa ka dhexeeya, kuwaasna waa ammaanayaa buu yidhi. Maa tarakat, kama aysan tegin, aqlaamuhum qalimaantoodu kulehee seefahoodii waaba iska qalinba, waxaan aqoon baa Ilaahay heerkaa gaarsiiyey. Aqlaamta hadda kulehe waa sumridii nafteedii, haddana iyagii buu kusoo celiyay asagoo magac kale ku sheegaya, lifasaaxatihi walishidati balaaqatihi waliashadiyati masaaqiciyatihi. Wuxuu yidhi qalimaantoodu kama tegin xarfa jismin, jismi gaalo, jismi gaal dhinaciis kama aysan tegin, dhinaciisa kama aysan tegin, hayra muncajimin, markay xuruuftii ku qoreen mid aan dhibcaysanin, isagoo dhibcihina waa u yeeleen bi kaar aqoon waxay ka qabaan. Horta wixii warmihii ay ku samaynayeen waa ku qoreen, waxay rabaan baa nin walba ku qoray, waxay rabaan nin walba markuu ku qorayna xaraf uu qoray oon dhibca lahayna xataa kama tegin buu yidhi. Intuu dagaalamay wixii maya maya, xuruuftina waa ku qoreen, dhibcaheediina waa siiyeen, yaa kala garanaya buu yidhi. Wuxuu leeyahay haddaysan xarafka dhibcahiisa haddaysan saarin, dee dhaawacyadan iyo nabaradan waxaa la garan waayi lahaa inay kuwii muslimiinta yihiin iyo inaysan ahayn. Marka si loo aqoonsada midkaan inuusan gaal ahayn, kaafkiisii iyo hadduu rabo buu ugu qoraya bahalka warankaasa inta ula dhaco buu dhibcihiisna weligoodna. Wuxuu yidhi sooma oran walkaatimiina bisumri lkhata, si fiican bay ugu qoreen, heerka qoraalku gaaray buu yidhi. Weli dhinac gaal kama uusan teginin buu yidhi, jismi gaal dhinaciis kama uusan tegin buu yidhi, asagoon xarafkiisa dhibcihii aan u dhamaystirinin. Kulehe aqlaamtoodu kama tegin buu yidhi, jismi iyo jir kaafir dhinaci kama tegin, xaal uu yahay xarfigaas iyo dhinacaasi mid aan dhibcaysnayn. In cajama waa dhibcoobay, acjamahu waa dhibceeyey. Wakaas icjaam dhibcayntaa la yihahda, wax la dhibceeyaa la yihahda. Shaaki silaaxi, nimanku waa niman hubkoodu u buuxo, hal hubihi kama dhimana. Shaaki silaaxi, xaadi silaaxi, hubkoodu mid af lahiye. Horta waxaa laga mid af leeyahay weeyo, lahum siimaa tumayizuhum, calaamo socday leeyihiin. Walwardu, geedka wardiga la yidhahdaba, yamtaazu bisimaa, calaamadu can isalami quraca uga socmaa buu yidhi. Ma kuwaasa dad u ekaanaya? Ajal, ma kaanuu yushaabihuuna annaas hayrahum dheh. Saxaabadii rasuulkeena Maxameda sala allahu alayh wasalam waa shaaki silaaxi. Shaakiga waxaa laga keenay min ashawkati, qodaxda. Markaasaa waxaa dhacday in lagu fasiray, waana laga xoog badan yahay. Shaaki silaaxi, shaaki nimankan waa almusdari walkaatibiina washaakiina, shaakiina in laga wadaa dhici karta niman hubkoodu uu buuxo, nuuc lagu dagaalamo niman wada haystay ahaayeen. Ilaahay baa yidhi wa aciduu lahum, u diyaariya, ma stadactum, waxaad kartaanoo min quwatin wa min ribaat alkhayl u diyaariya. Marka taamka waa lagu fasiri karaa. Waxaase maadaama shawka iyo qodaxa laga qaatay ka habooni badan in la yidhaahdo shaaki silaaxi, hubkoodu miduu af leeyahay wey, waa xiirayey, wuu xiirayey. Shaaki silaaxi ashaara ka naa'iba damiirkiiyo shaaki silaaxi hubka, macnaha silaaxihim hubkoodu miduu af leeyahay buu ahaa. Lahum siimaa tumayizuhum, markaasuu tashbiih ku dhuftay. Hadda kelimad walba haddii tashbiih lagu dhufta tiradu ka badan lahaa. Shaaki silaax iyadaaba tashbiih iska wadataa, waanan sheegayn balaaqadeedii suu kugu sheegaya ninka Tuxfatulxaq waan hataa soo maray baa iska fahmaya. Waxay leeyihiin calaamad. Ilaahay baa qur'aankiisa wuxuu ku yidhi siimaahum fii wujuuhihim min athari sujuud. Siimaa calaamad bay leeyihiin oo tumayizuhum socda. Wuxuu yidhi geedka wardiga la yidhaahdaaba wuxuu ku socmaa calaamadda Ilaahay siiyey buu quraca uga socmaa buu yidhi. Waxyaaba badan buu geedka wardiga la yidhahda quraca uga bedelan yahay. Wuxuu uga bedelan yahay diibu raaxati. Geedkan quraca ahi waa shajar ashjaarta ka mid ahe, gaar uma carfoona asagu, waa nacfi badan yahay, laakiin quracin buu soo qabtay. Wuxuu yidhi geedka wardiga ahi waa ka socmaa, calaamad buu ka socmaa, waa ka caraf buu leeyahay geedkan biyaha laga miiray iyo caleentiisa iyo laftiisa iyo geedka dhan waa geed carafa, carafta uga socmaa. Xusnul khulqa, waa ka qurux badan yahay, laamihiisa dhan waa gadgaduudan yihiin, waa ka qurux badan yahay abuurista. Bahaa mandar iyo daymada sharafkeeda, waa bahal sharaf iyo qurux ay ka muuqato oo la jecel yahay waa yahay geedkan la yidhahdo alwardi la yidhaahdo. Intaasoo calaamaha buu quraca uga bedelan yahay buu yiri. Marka waxaana wada calaamaad oo kaamiliina bay kayrkood, xataa gaalo kaliya maahan. Hadda markaan inta wuxuu yidhi tumayizuhum can gayrihim, wixiiba saxaabada ka soo harayba si kasta dad sarreeya ha u ahaadeen, wardiba calaamad uga socmaa buu yidhi. Salamka maanta qisas baa iska qabsada arlada soo maaha.